Waa mar kale iyo war farxad leh. Ilaahay amarkiis maba aamusi kara, afkaabii cuncunaayo haddii aan arko war farxad leh. Asxaabteyda qaaliga inaan la wadaaga ayaan jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay u siyaadiyo. Qoraalkan ayaa isoo gaaray. Waxay leedahay gabadhan tiimkeyga ayay kamid tahay, laakiin gabar kale ayay daawooyinkeyga u dirtay. Waxay leedahay: "Assalaamu calaykum abaayo Leyla, see tahay? Waxaan ku wadaa war farxad leh. Saaxiibtay maanta ayay heshay dhiiggii caadada muddo 3 bil kadib. Alxamdulilaah. Adiga Allaha ku barakeeyo gacantaada, howl fiican ayaa u qabatay gabdhaha walaalaha ah. Maasha Allah." Waxay isticmaashay dhegayare, sisin iyo sanjabiil. 3 beri bis ayay heshay natiijada. Maasha Allah, tabaarakallah. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ajri xasan Allah kaa siiyo gabadhaas dhibaneed sidaa ula wadaagta fiidiyooga. Kheyr badanna Allah ku siiyo xabiibti, waa ku faraxsanahay. Allah subxaanahu watacaala tala saaro, istikfaartana ha ilaawin. Mar walba inaa kun akhrisatid salliga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, inaa adigana ku celcelisid isku day insha Allah. Salaada subax aad ka kacdid ayaad cabaysaa haddii aad doonaysa inaad caadadaada ku saxato, haddii aad doonaysa inaad kuleel kaga raadsato xagga gudaha iyo raximka, haddii aad doonaysa inaad qoyaan ku raadsato, haddii aad doonaysa inaad infectionka iskaga baabi'isid. Haddaba haddii walwal uu ku daashaday, aad sariir ku aruursan tahay, mar walbana aad fikiraysid, aad buu kuu caawinayaa labadan shay. Haddii aad daalan tahay, aadan rabin inaad howl qabsanin, aad caajisan tahay, sariirta aad saaran tahay degdeg ayaad uga kacaysaa. Haddii aad soconaysid oo mar walba markaad socotid aad neeftuuraysid, ee dhibaato ay ka haysato xagga socodka, wadnaha dhan rigrig ku dhahaayo, ama maaragta xeer fara badan ee calooshaada ku jirto, dhammaan wuu kuu saxayaa. Hormuunaadka ee probleemka ah ama hormuunaadka khalkhalsan ee gudaha ayuu kuu saxayaa sisintan iyo dhegayarahan. Haddaba sidee u isticmaalaysaa? Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteenna, like, comment, share, like adigoo saarin ha iga tegin. Fideogana dhammayso, waa 8 daqiiqo keliya. Shaygaaga soo qaado. Waxyaabahan waxyaabihii aan ka sameeyey, dhagaha ii fur, indhahana ii fur, si fiican iigu daawa. Like-gana ha ilaawin, subscribe inaad saarta ha ilaawin haddii aad igu cusub tahay. Haddii aad hore iila joogtana sidoo kale ha ilaawin inaad share garaysid. Dhammaantiinna u share gareeya asxaabtiina. Ajri xasan Allah idinka siiyo. Qof walba muraadla muraadkiisa macsi lahayn gacanta Allah ka saaro. Inta owlaad raadinaysa, owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina. Inta maaragtay haysata Allah u baraka. Inta caada khalkhalka ka haysatana oo muddo 10 sano, 5 sano, 6 sano caadada ka maqan tahayna, Ilaahay caadada dib Allah ugu soo celiyo. Inta xanuunsanna Allah caafiyo, annagana Ilaahayna barakeeyo, dhammaantiinna Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaalana ajri xasanaad Allah idinka siiyo sida quruxda badan mar walba iila socotiin. Allaahuma aamiin. Ducadana Ilaahay hanaga reebin annagana. Waxaa meesha inoo yaalo waa dhegayare. Dhegayarahaasaa soo qaadanaysaa. Gabadhan waa iga farxisay. Waxay tiri caadadii ayay gabadhii saaxiibtay ahayd wuu ku dhacay caadada, muddo badan ayuu ka maqnaay. Kadibna intaan keliyay 3 maalmood isticmaashay iyo sanjabiil. Sanjabiishan anaa soo geli doono insha Allah. Sisintaas wuu shiidan yahay, sisinta wuu shiidan yahay. Qaantaha halkaas ku shubay, sidii heelka ayaad u shiidaysaa. Qalabka heelka haddii uu ku yaalo makiinada. Dhageyraha waa tirinaysaa, 15 xabo dhegayaraha waaye. Dhegayarahaas caadada ayaad ku saxanaysaa, 15 xabo dhegayaraa waaye. Kadib biyo karkar ayaad ku shubaysaa. Waxaan ku hadlaya waa Soomaali. Hadhow adigoo si fiican u fiirsanin ah haddana isa weydiin doontiin insha Allah, waa idin ogahay idinka, laakiin hore u socda, fiideoga dhammaysta. Fiideoga gadaal ayaa waxyaabo badan jiraan iyo faahfaahinta. Haddaba sisintan muxuu ku siinayaa? Fitamiinaadka kaa maqan ee caadada khalkhalka kaa gelinayo ayuu sare kugu qaadayaa. Sisintana muxuu ku siinayaa? Infectionkii caadadii kaa qaaday ee gudaha ku jira riximka ayuu kaa tirtirayaa. Haddii ay kaadidii kugubaysay, haddii ma aragtay saxarada ay kugu dheganaan jirtay, dhammaan wuu kaa caawinayaa sisinta. Sisintan looma gaaro heerkulka sida riximka, makaanka qabowga ah ama qarqaryada joogtada ah ka dareemaysid hoosta, qalaylka haddii aad ka dareemaysid, dhammaan wuu kuu qoynayaa, wuu kuu jilcinayaa, saliid dabiiciyuu ku siinayaa dhagayaraha. Sisintana kadaalik wuxuu ku siinayaa inuu calooshaada dhaqaaqo oo riximkii meelihii ugxaantii ka baabaaday ugxaantii sare usoo kacdo, usoo noolaato, kadibna dhiiggaaga caadada Ilaahay subxaana watacaala kugu keeno. Midda kalena ha ilaawin istikfaarta iyo macawiteenka inaa akhrisato mar walbo, inaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyulcadiim ha ilaawin. Mar walba waxaa cunaysa ama waxaa cabaysid Allah subxaana wa tacaala tala saaro. Istikfaartana ha ilaawin, mar walba inaa kun akhrisatid saliga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, inaa adigana ku celcelisid isku day insha Allah. Wax walboo sameynayna inuu Ilaahay nala jiro niyeyso. Haddaba habeenkii ayaa biyo la dhigaysaa, waaga markuu baryo ee salaada subax aad ka kacdid ayaad cabaysaa. Haddii aad doonaysa inaad caadadaada ku saxato, haddii aad doonaysa inaad kuleel kaga raadsato xagga gudaha iyo raximka, haddii aad doonaysa inaad qoyaan ku raadsato, haddii aad doonaysa inaad infectionka iskaga baabi'isid. Haddaba haddii walwal uu ku daashaday, aad sariir ku aruursan tahay, mar walbana aad fikiraysid, aad buu kuu caawinayaa labadan shay. Haddii aad daalan tahay, aadan rabin inaad howl qabsanin, aad caajisan tahay, sariirta aad saaran tahay degdeg ayaad uga kacaysaa. Haddii aad soconaysid oo mar walba markaad socotid aad neeftuuraysid, ee dhibaato ay ka haysato xagga socodka, wadnaha dhan rigrig ku dhahaayo, ama maaragta xeer fara badan ee calooshaada ku jirta, dhammaan wuu kuu saxayaa. Hormuunaadka ee brobleemka ah ama hormuunaadka khalkhalsan ee gudaha ayuu kuu saxayaa sisintan iyo dhegayarahan. Haddaba sidee u isticmaalaysaa? Habeenkii markaa biyahaas kulul la dhigtay, subaxdii hore mirmirahaad ka bixinaysaa 15-ka xabo. Wabacdeen subaxdii hore intaadan afkaaga wax saarin ayaad ku bilaabaysaa bismillaah tawakalta cala Allah walaa xawla walaa quwata illaa billaah ayaad leedahay. Kadibna waa cabaysaa. Markaa cabtid hal waqti subaxdii keliya ayaad cabaysaa. Muddo 3 bilood ayaana tijaabina. Xilliga caadada ay kuu joogto ma isticmaalaysid, laakiin xilliga ma aragtay caadada kuu joogin ee nadiifka aad tahay bisaad isticmaalay. Dhiig hadaa heshana waa joojinaysaa. Haddaba gabadhan maasha Allah tabaarakallah caadadii ka quusatay, wax walbay samaysay. Sisintan 3 maalmood keliya ayay isticmaashay dhegayaraha, wabacdeena dhiiggii degdeg ayuu ugu imaada. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahayoo gacanteena dadka daawo ugu dar, oo Ilaahayoo Rabbi raxmaano ha nagu ceebeynaya Allah. Waxaan sheegayno runka dhig, oo Ilaahay subxaana watacaala daawo ugu dar gabdhaha raadinaya oolaadana, oolaad saalixiina dayibiina baariyiina. Fiidiyooyo badan aa idiin soo wadaa insha Allah. Laba gabdhood oo saaka iga soo farxay, iyagana Ilaahay subxaana watacaala oolaad siiyey, ducadiina Ilaahay wuu u aqbalay. Gabdhaha kalena usoo duceeyay inuu Ilaahay subxaana watacaala ayagana ka farxiyo ee dabiibka u socdo. Gabdho badanaa dabiib u socdo. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badanaa mar walba iigu sheergaraynaya, sida quruxda badanaa leega iigu saaraysiin, sida quruxda badanaa aad subscribe-ka iigu soo biiraysiin, sida quruxda badanaa mar walba commenti qurux badan usoo qoraysiin. Jasaakum Allahu khayran. Ilaahayna idinka farxiyo. Ku dadaala naftiina, uroroonaada, daawooyinka ma aragtay dhibaatada idin keenayna iska ilaaliya, waxyaabaha anfacada idinkugu jirtana isticmaala. Jasaakum Allahu khayr.